Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa ninkii odayga ku soo noqday weeye. Kilib yaroo mar dhowitaan duubay baa wax ka khaldameen, markaa inaan saxaan doonayaa oo hal qodob oo quraan kaga hadlo oo aan hal qodob aan kala hadlo. Halkaa qodob oo runtii aan raba inaan ku socodsiiyo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaan u sheegaynaa, aniga way garanaysaanoo waxaan ahay taageerayaasha waaweyn ee Kulmiyaan ahay. Norway baan ka soo geli jiray, waa dee way garanaysaan inaan ahaa raggii dalkan iyo dadkanba, ma garanaysaa, tacabku kaga jiray iyo lexejecladu. Norway markaan ka imi aan halkan imi Ingiriiska, aan London imi, markii hore tuulaan iska joogay waxba maan fahansanayn, laakiin markii aan magaalo imi waxaan fahmay wax badan baan fahmay oo aan dee aan u guurgalay xisbigii. Sideedaba xisbiga Kulmiye meesha laga dhisay ee haddii badankiisa leeyahay labada jeer uu doorashada ku hantay waxay ahayd UK oo hoggaan culisi joogi jiray, hoggaankaasoo runtii dee ummadda kasban jiray oo xisbiga wax ku soo kordhin jiray oo xisbiga wax ku soo celin jiray oo iskuwad iyo, ma garanaysaa, dee ummadda Ilaahay isku wadayey. Laakiin doorashadii u dambeeye laynagaga adkaaday. Anigu markaan Ingiriiska yimi waxaan ogaaday dhibaato halkii ka jirto xisbiga Kulmiye. Markaan halkan imi dad badan baanu ku collownay, waayo markaan meeshan imi waxaan arkay xisbigii Kulmiye oo laga yaacayo. Haddaan arrinka runta laga sheegin, wixii laga sheegaa waa been weeye. Markaan London imi waxaan imi xeerku waa tarkii Habar Jecla. Markaan imi East London, markaan imi makhaayaddii siyaasadda laga hoggaaminayee Baadhiin aan imi, waxaan imi dadkii oo ka sii yaacaya xisbigii Kulmiye. Aad baan runtii ula yaabay, waxa xisbiga Kulmiye looga yaacayaan garan waayey. Aad baan runtii arrinkaa aan u diiday, laakiin doorashada kadib waxaan ogaaday dhibaatada xisbiga haysata halkay ka jirto. Waayo macquul ma aha, wax la qaadan karayana ma aha, xisbigii Kulmiye ee bahaweynta ahaa ayaa xisbi yaroo dhicisa oo sannad ka hor ku dhashay ama ku yimi ama lagu soo macmalay meesha leeda Ceel Afweyn inuu magaaladii iyo waddankii UK ama London uu kaga awood bato xisbigii Kulmiye. Wax la qaadan karaya maaha, waxaan ka aamusi karayana maaha. In badan baan wuxuu yidhi qariyey qariyey, laakiin intee baan ku qarinayaa? Horta intaan qarinaya garan maayo. In badan baan ka aamusay arrinkaasoo ka indhaqarsaday oo aan idhi war bal intaasay wax soo hagaagaane, bal sug, warba intaasee hoggaankan fadhiidkee meesha joogaa uu fahmaa dhibaatadu meeshay ka socotay, sug. Laakiin waxaan u arkaa hoggaanka meesha joogaa ee xisbiga Kulmiye ku matelaya UK ama London inuu ku fashilmay hoggaankii xisbigee loo dhiibay. Waxaa wanaagsan qofku markuu ku fashilmo xilka ama xilku ka weynaado, ceeb maaha inaad xil kaa weyn laguu dhiibo oo aad ku hafato oo aad qaadi kari weydo, ceeb maaha taasi. Laakiin waxaa ceeb noqonaya inaad sogaan weydo inaad ku fashilantay, inaad ogaan weydo War xisbiga maxaa looga yaacayaa? Inaad ogaan weydo war reer Daahir xag u joogaa? Meey reer Daahir? Meeyi iyo ugu dhowaa xisbiga? Reer Daahir baa ugu dhowaa. Reer Daahir ma kula socdaa? Maya. Maanta reer Daahirka East London jooga hal qof iskama salaanno. Ma xoolaa naga dhexeeya? Ma dayn baan ku leeyahay? Kuma lihi. Laakiin waxaan lahaa, war majaahidka meelaad kaga hadhaan ma joogtaan. Laakiin maanta waan u garaabayaa markaan xaqiiqda ogaaday, dhibaatadu meeshay ka jirtana aan fahmay inay tahay hoggaanka xisbiga ee UK. Waxaan u soo jeedaynaa hoggaanka, haddii xisbiga dan laga leeyahay, haddii la jeclo laga qabo, haddii la rabo inaanu saqiirin oo haddii bedankiisa leeyahay udub ku dambaynin, in sida ugu dhaqsaa badan leh loo soo farakeliyo hoggaanka oo la beddelo oo cid ummadda kasban karta la keeno. War qof aan lagu leeyahay waa hoggaamiye oo aan shirka ragga lagu arkayo iyo makhaayadaha soo gelaynin, oo aan meeluu joogo la garanaynin, oo meel uu ku tirsanyay la aqoonin, adeer dee gurigaaga haddaad joogto, adeer, xisbi kama hoggaamin kartide. Xisbigu wuxuu u baahan yahay inaad ummadda soo kasbato, soo dhex gasho. Qof aan ummadda dhex geli karaynin, adeer, sidee buu hoggaan u noqon karaa? Siduu u noqon karaa hoggaan? Sidee buu ummad u hoggaamin karaa? Sidee buu guul ugu keeni karaa xisbi qaran raba inuu xisbi qaran noqdo? Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga. Anigu inta arrinkaas hoggaanku uu hoos u eegayo waan ka hadlayaa, cidna kaga haybadaysan maayo inaan ka hadlo xaqiiqda meesha jirta, dhibaatada iyo dayaca meesha yaalla inaan ka hadlo. Waxay diidaya adeer ma laha. Ayo xisbigan naf iyo maalba waan ku bixiyey, naf iyo maalba waan ku bixiyey. Marka waxaan u sheegayaa hoggaanku hadduu hadalkaygaas, codkayga waa soo gaadhaya, kolley codkayga waa idin soo gaadhaya. Hoggaanka waxaan leeyahay, codkaygaasi hadduu idin soo gaadho oad xisbiga dan ka leedihiin, waa inaad soo faragelisaan sida ugu dhaqsaa badanna hoggaankan fadhiidka noqday ee aan wadi karaynin xisbiga inaad sida ugu dhaqsaa badan nooga beddeshaan. Haddii kale waxay noqonaysaa dee anaa ugu dambeeya, anna waxay noqonaysaa inaan iskaga tagay noqonaysaa. Aniguna inaan iskaga tago oo aanan dee damba sii dul fadhiine, dee aan iskaga tagay noqonaysaa. Waa haddii la isdhegaysan waayo wey. Haddii la isdhegaysan waayo, waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa in dee nin walba dantiisa qabsado. Aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa shirkaa jaraa'id. Waana socota weeye, waa shir jaraa'id oo socdo weeye. Inta hoggaankaasi uu dhagaa yeelanayo, ogaan karo waxa meesha jira.